Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waaya mudane,
Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii.
waaya,
Bismillah, alxamdulilah, bi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacdu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bahda saxaafadda siday ula socoto ummaddana ay war nadiif u gaarsiiso. Intaas waxaa ii xigta inaan halkan uga maaragtay faa'iidaysto hambalyo aan u diraayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo muhiim ah ka gaaray cadowga khawaarijta oo lagu dhabarjebiyey marin muhiim ah oo Owdheegle. Sidoo kale sidaan oo kale waxaa maaragtay lagu dhabarjebiyey Sabiib Caanoole, Bariire, wayna socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgalka duufaanta aamusan. Sidaad ogtihiin, ayadoonan laga warheyninay ka kor degaan cadowga, waxayna ka naafeeyeen dad khawaarij badanna way ku dileen. Sidoo kale gawaari way ka qabsadeen, sidii warbixintii wasiirka gaashaandhigaba aa ku aragteen. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay hambalyo. Waana insha Allahu tacaala wakhtigii aakhirka ahaa ama gebagabada ahaa oo cadowgaa la joogaa, waana lasoo gebagabay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Mudane wasiir,
Waaya wasiir, waxaa la weeraray
Su-aalahana aan kala sugno.
maanta shirkii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha u dhexeeyey waa fashil oo kusoo dhammaaday. Qadiyadda Axmed Madoobena meel adagaa ka taagneyd, maxaa kuu muuqda?
Inuu fashil ku dhammaaday iyo in kale waa sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, inkastoo wax badan aniga aan Axmed ka sugaynba haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Maxaa ula jeedaa?
Waaya
Maxaa ka
Maxaa ka wadaa?
wasiir,
sugayn? Maxaa ula jeedaa?
Maxaa ula jeedaan? Waaba kuu sheegay, wax badanba ka sugi maaye.
Waaya wasiir, Al-Shabaab waxay weerareen gabar xarun tirsan.
waayahay wasiir, waxaa la weeraray godka Jilcow oo xarun oo muhiim ahayd. Maxaa tallaaba oo dowladdu ay qaaday?
Tillaabada way socotaa, baaritaankuna way socdaan. Waxaana rajeynaya hay-adaha shaqada ku leh in ay maaragtay si deg deg ah u keenaan. Sidoo kalena waa Soomaali awal wax badanaa ka qarsoonaa jiray, laakiin hadda si kaliir ah yaa loo soo bandhigay gaariga halka uu maray iyo meelaha uu maray iyo meesha ugu dambeyn sida uu ku tegey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo halkan aan ka ballan qaadi doono askarigii ka celiyey soo gudbidda waddada oo beerta nabadda ama madaxtooyada, waana la abaal mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
waaya mudane,
Ciidamada sidaasoo kale u qabto ama cadowga isaga celiya ama u gartana waa la abaalmari doonaa haddii Ilaah
Waa
waaya mudane, sidaan
yidhaahdo.
mahadsan tahay xildhibaan.
ognahay dhacdadaasi waxaa ka dambeysay ama loo adeegsaday gaari buufsan oo hay-addii NISA ay ku buufsan tahay. Waxaan ognahay jagboontiyada Muqdisho inaan lagu baarin gawaarida ciidanka ee buufsan. Hadda kadib dowladdu ma bedeli doontaa nidaamkii baarista oo gawaarida ciidanka ma la baari doonaa?
Shiraraan ka leenahay, amaraana ka soo bixi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Labada maalin ee soo socotana waa arki doontaan, waana la xaqiijin doonaa. Waxaan la xaqiijinna hadda kadib magaalada Muqdisho ma mari doonaan, ama ciidan ha ahaadaan ama shakhsiyaad ha ahaadaan ama dowla ha ahaadaan. Wax welibana waxaa lagu soo gebagabay doonaa in la xaqiijiyo. Gabadha aan siino, gabadha aan siino, waa sugaynaa insha Allah, waan
Kiiskan oo maxkamad jooga ma arki doonaa?
Waaya mudane, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
arkaynaa biidni Illahi alkariim. Gabadha aan siino, raalli ahaa.
Waa mahadsan tahay wasiir. Gaarigii dhawaan isqarxiyey sida la sheegay wuxuu ahaay gaari nabad sugid ah. Dabcan waxaad sheegtay in shir laga yeelan doono. Ka hor soo lagama yaabin xaalada amni ay dhacaan, mise jiraan go'aano ama amaro gaariyaashaas lagu hakinayo?
Daqiiqad kasta oo shirka amniga socdaa horta ma ahan shir hadda kadib laga yeelanayo maaha. Horena waa looga lahaa, waxna waa ka hirgaleen oo waa aragteen hadda baabuurtii sidii hore ee u socotay, ciidamadii faraha badneed magaalada socotay ma socoto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan gebi ahaanba socon oo laga maarmo biidni illahi alkariim.
Waaya mas-uuli.
Baabuurtii aan dhammaystirteedii, baabuurtii ciidanku waxay noqdeen baabuur si xarako ah loo wato. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciidan hool haayo ama shaqo loo dira maahane ciidan kale oo baabuur iska saaran oo iska wareegaya inaysan jiri doonin. Amaradaasna wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ayagoo isla joogaanayna soo saari doonaan, kamana hordhaceen haddii Ilaah yidhaahdo. Xerarka iyo wixii loogu talagalana halkaasaa laga caddee doonaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Qaraxa amaba weerarka godka Jilcow wuxuu ku soo aaday xilli shacabka Muqdisho ay si weyn usoo dhaweeyeen furitaanka waddooyinka. Ma laga yaabaa in shacabka markan cabsi kale ay ka muujiyaan furista waddooyinka oo arrinta ku aadan?
Furista waddooyinka sidoodaba Shabaab ama khawaarij mar kasta waxay necab yihiin waxa ay ku farxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxeen furitaanka waddooyinka.
Waxa dhacayna waa dunidu way ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, waddamada hormare oo nabadaha ay ka dhacdaa. In 3 sano ama 2 sano gudahood ee hal qarax dhaco ama hal weerar oo dhaco waa wax iska caadiya. Gebagabadeedana waa ku jirnaa, inaysan dhicin waa gaari doonnaa, laakiin sidii ay u dhici jirtay uma dhacaan. Ayadaas naftirkeeda in la xaqiijiyo oo la kalyargareeya u baahan tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, teyda aan dhammaysto, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan dib dambo u dhicin. Waa maasintaa taada gal.
Wasiir, ugu dambeyntii, dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa duurka lala marayaa dad baa amniga siyaasadaynaya. Waxaad og tihiin intii xukuumadda dan qaran joogtay, madaxweynaha maaragta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan uu joogay inuu soo hagaagay. Waxaana hadda jira iska daa bini aadanka wax kale, carab iyo ilkaa isqaniina, wax yaroo dhaca dadka baabuuninaya oo ka dhigaya wax maaragtay dhibaato ah oo dalkii ma garanaysaa ku soo dhacay. Waxaanu leenahay dalkiina u naxa, dadkiina u naxa, khawaarijta ha gacan siinina, dalku waa nabad. Waxaad og tihiin xataa waxa dhacay sida looga hortegey iyo falka ay soo degeen khawaarijtu, waad og tihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu aad iyo aad horta marka koowaad aan idinkugu celinayaa idaacadihiinu si aad u tabiseen oo sharaftiiyo karaamada lahayd, dadka ku howlan inay cambaareeyaan amniga iyo waxaas iyo siyaasadeeyaanna waxaanu leenahay ka baxa, wax ay idin taraysa ma leh. Muddoodan xoogaa iska maaragtay maadaama amnigii soo hagaagay, wixii inay dhammaadeen bay maaragta in loo qaatay baa dhici karta, laakiin si simbol ah oo arrin yar bay ahayd. Arrintiina sida loo soo afjaray iyo sida looga hortegey waa iska dhacdaa. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa tuug kulay yaal tabtaa ma waayo. Dadku waxaan khawaarijtaah waa aboor, ummadday ku dhex jiraan. Marka xoogaa yar oo dabacsanaana bay meeshaa ka heleen. Intiina waad ogtahay sida loo soo afjaray iyo sida loogu dadaalay. Iska daa Muqdisho, dalkii Soomaaliya insha Allahu mar dhow laga zuulinayaa. Xaruntuna dalkay ka mid tahay. Si saad ogtihiinba baqa iyo fulaynimaha cararahay ku galeen, si fiican baana looga hortegay. Marka middaasu waa waxyaalaha Ilaahay qadaro, qadarta Ilaahay ku dhaca oon cidna baajin karin unbay ahayd, maahane wax jileeca oo ay ka heleen ciidamada geesiyaasha oo Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya midna adeer ma jiro. Horta ayaga laftigooda waxay ugu talagaleen waa nool lahay inay dhahaan oo naf baa weli nagu jirta. Horta intaas unbayba muhiimaddoodu ahayd, laakiin waddooyinka waa la furayaa insha Allaahu. Iska daa kuwa shacabkee, xukuumadda maanta joogta iyo dowladda maanta joogta waxaa ka go'an inay xataa kuwa madaxtooyada qaadaan oo dalku amni rismi ah lagu soo celiyo. Waana awoodaan ciidamadannadu, maamulkanaguna waa awoodaa iyo maaragta xukuumaddu, waana la qaadayaa, loona joojin maayo. Waa joognaana, wax ciday wax yeelaysa malaha. Ciidamadu baaritaan bay ku jiraan, wixii ay u qabtaan baana mas'uuliyaddaa la saaraya. Baaritaan baa socda, wixii ay u qabtaan baana maaragtay la saaraya mas'uuliyaddaas.